Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Itoobiya waxay gashay dhaqaale burbur xooggan. Bangiga Adduunka ayaana ku dhawaaqay in dhaqaalihii Itoobiya uu burburay kadib markii xaaladda Itoobiya dhulka ay gashay. Warbixinno sira oo aan helnay iyo sidoo kale fariimaha loo diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaan kuu soo gudbinaya. Gobolka Woolo wararku sheegayaan in Abiy uu amray in duqayn lagu baabi'iyo guud ahaanba kadib markii qaraxyo ka dhacay lagu dilay xubno uu ku jiro guddoomiyihii maxkamadda. Wararkii ugu dambeeyey gobolkan muslimiinta ay ku badan yihiin iyo sababta loo beegsanayo ayaan kuu soo gudbinaya. Amxaarada oo meesha ka saaray go'aanno horay loogu midaysnaa oo markaasi lagu yaqiinay kuna dhawaaqay midnimada Amxaaradu inay tahay maanta muqadas. Wararkii ugu dambeeyey Faano oo la soo warinayo deegaano Weldhiya ay ku jirto ay la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo madaxa gacmaha saarta muujinayaan xaalad quus xilli dadka laga barakicinayo xaafadaha Addis Ababa. Wararku sheegayaan in dhulkan laga yaabo in la xaraasho siday muujinayaan xogihii ugu dambeeya soo baxay. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Aragtidiinu waa muhiim, nala wadaaga. Waa Arbaco 16-ka Oktoobar 2024. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Itoobiya dhaqaalihii waxaa la leeyahay dhulka ayuu galay. World Bank ayaana ku dhawaaqay in dhaqaalaha Itoobiya uu hoos u dhacay, sababtuna ay tahay dagaaladan daba dheeraaday ee ka jira gudaha Itoobiya. Warbixintii ugu dambaysay uu soo saaray Bangiga Adduunka oo lagu qiimeynaya dhaqaalaha Itoobiya iyo sidoo kale maanta meesha uu joogo, waxaa lagu sheegay Itoobiya inay gashay dhaqaale burbur xooggan, dhaqaalihii hoos u dhacay, maciishadii ay qaaliyooday, sarrafkii sicir barar xooggan laga dareemayo. Arrimahaasina sababteeda ay yihiin dagaallada daba dheeraaday oo ka jira Itoobiya. Markii laga soo baxay dagaalkii Tigreega, waxaa bilowday dagaalkii Amxaarada. Inta uu Abiy joogo ma ka jiro nabada Itoobiya marka laga reebo sannadkii koowaad oo xukunku la wareegay. Dagaalkii Tigreega oo daba dheeraaday khasaaraha ugu xooggan ee dhaqaalaha Itoobiyana soo gaarsiiyey markii laga soo baxay oo heshiiskii Pretoria la ansixiyey wixii ka dambeeyey, Abiy wuxuu duulaan kale ku qaaday gobolkii Amxaarada, waana labada maamul Tigreega iyo Amxaaradu ee dhaqaalaha ugu badan ee Itoobiya uu ku tiirsan yahay. Haddii ay tahay caasimadda Addis Ababa oo majority ay ka yihiin iyo haddii ay tahay ismaamullada ay gacanta ku hayaanba. Dadka ka soo jeeda Amxaarada iyo Tigreega waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dadka ugu hantida badan Itoobiya. Bilaayiin dollar ayaa la leeyahay ayay ku maalgeliyeen ganacsiyadooda. Wax soo saarka ugu badan wuxuu ka yimaadaa labada gobol ee Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada, wallow gobolka Soomaalida qudhiisa dabyar uusan shidayn oo uu yahay gobolka isaguna wax soo saarkiisu uu aad u xooggan yahay, dhinaca beeraba ha ugu badnaadee. Labada gobol oo hadda Abiy midna horay duulaan ugu qaaday, midna hadda uu markaasi ku duulay, waxaa la leeyahay waxaa dhulka geliya dhaqaalihii Itoobiya oo hadda hay'addii lacagta adduunka IMF iyo sidoo kale bankiga adduunka ay aad uga dayrinayaan sicir bararka ka jira Itoobiya, muujinayaanna in haddii marxaladda maanta lagu jiro aan laga bixin sanadkan hadda gebagabada, in la arki doono Itoobiya inay noqoto markaasi ee qoomiyada kala gogo'ay aba ismaamullo madax bannaan. Warbixintii ugu dambaysay oo soo baxday ayaa sidaasi sheegaysa. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay mid culeyskeeda leh. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan eegi doonaa. Dhinaca gobolka ee markaasi Amxaarada ayaan eegaynaa daawadayaal. Gobolka lagu magacaabo Woola, wararku waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku amray in duqayn laga fuliyo laguna baabi'iyo dadka degan guud ahaanba. Sidan ku sheegnay wararkeennii hore, gobolkaas waxaa lagu dilay ee xubno uu ku jiro guddoomiyihii maxkamadda.
Waa magaalada lagu magacaabo Diis oo markaasi lagu dilay sargaalkaas ka tirsanaa maxkamadda. Wararku waxay sheegayaan in gaarigiisa loogu xiray qarax oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan xisbiga PP ee Barwaaqo. Sida wararku sheegayaan, gobolkan waxaa ku badan muslimiinta Amxaaradda, weliba aaday ugu xooggan yihiin gobolka Woola. Magaaladan hadda lagu dilay guddoomiyaha aba sargaalkan ayaana ka mid a magaalooyinka sida weyn, sida wararku sheegayaan, ee muslimiintu ay ugu xooggan yihiin Amxaaraddu. Sababta marka loo beegsanaya hadda waxaa la leeyahay Abiy waxau rabaa inuu suuqa geliyo ee Amxaaradii. Waxaa ka dhex bilowda argagixiso oo qaraxyo ayaa markii ugu horreysa ka dhacaya gobolka Amxaarada. Sidaa daraaddeed ee waxaa la leeyahay waa qorshaha uu doonayo in weeraro lagu qaado gobolka Amxaarada si loo baabi'iyo guud ahaanba, gaar ahaan magaaladan aba gobolkan hadda lagu magacaabo Woola oo markaasi ka tirsan ismaamulka Amxaarada. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid culeyskeeda leh, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda. Dhinaca kale, diyaarado daroona ayaa fuliya duqaymo, dad shacaba ayaa ku dhintay, iskuulle ayaa ku jiray meelaha la duqeeyey oo arday ay ka baxayeen. Ee diyaaradaha daroonka ayaa sidoo kale la sheegay inay yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn. Waana arrinta kaloo ku cusub gobolka Amxaarada, waa qaraxyada iyo sidoo kale daroonkan. Diyaaraddan daroonka ah ayaa markii labaad la soo sheegayaa in magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada in ka badan 100 iyo dhowr qof oo rayida ayaa lagu dilay duqaymahan. Qaarkood waa lagu dhaawacay sida Shawa, Gojaam, Gondar, Woolo iyo sidoo kale deegaano kale. Arrimahaasi marka la isku geeyo waxay muujinayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu leeyahay meel dhexe oo aan istaagna ma jirto, Amxaare kama laaban karno, haddii aan ka laabanana ee innagay berri ka maalin nagu soo duulayaan. Waa sida isagu ku doodaye. Haddii ee aan isdhiibno gacmaha taagnana Addis Ababay noogu imaanayaan. Sababtay tahay hadafka ugu weyn ee Amxaaradu waa inay qabsadaan magaalada caasimadda u ah ee lagu magacaabo Addis Ababa. Haddaba daawadayaal, waxaa murugo leh in dilka joogtada ee loo geysanayo dadka rayidka, gaar ahaan weliba carruurta, haweenka aan waxba ka ogeyn xaaladda ee ka taagan gobolka Amxaarada, inay tahay mid aan layska indhatiri karin. Ee sida ay muujinayaan saxaafadda looma oggola oo waxaa la leeyahay meel looga gudbo ma lahan. Yacni haddii warbaahin maxalliya ay tegi lahaayeen oo muuqaalay ka soo duubi lahaayeen oo ay soo warayso lahaayeen, iyagaan ku badbaadeen, meelay uga gudbaanna ma lahan. Inkastoo xuduudda Suudaan ay u furan tahay, haddana dee meeshii waa dhul dagaal ka socdo, duqaymaa ka socda, diyaarado daroon ayaa dul heehaabaya. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay bishan hadda Oktoobar iyo bisha Nofembar ee na soo aadan, haddii dagaalku uu sidan ku sii socdo, waxaa la arki doonaa dad badan oo macluul ugu dhintay gobolka Amxaarada. Sababtana waxaa la sheegay inay tahay in qorshahooduba uu yahay sidii ay uga gaashaamo lahaayeen. Yacni Amxaaradu go'doonkan hadda la gelinayo waa go'doon la rabo inay isdhiibaan. Qorshaha ugu weyn oo uu ka leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa intaasoo kaliya. Ciidanka Amxaarada marka dab yar ma shidayaan, magaalooyin waaweyn ayay qabsadeen ee sida xarunta dhinaca waqooyi ee gobolka Woolo, magaalada lagu magacaabo Woldiya, ee ciidamada federaalka Itoobiya ayaa laga saaray, waxaana soo gaaray khasaare xooggan kadib dagaal culus oo socday muddo toddobaad. Dagaaladan oo aad u culus ayaa maalmihii u dambeeyey ku dhex marayay ciidanka Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka Faano, waxaana la isku haystay gacan ku haynta magaalada Woldiya la yidhaahdo ee xarunta waqooyi ee gobolka Woolo. Waddada aadda deegaanka lagu magacaabo Kobo oo markaasi tagta magaalada Woldiya ayaa si adag waxaa gacanta ugu haya ee ciidanka Faano ama jabhadda Faano. Wararku siday muujinayaan, arrintaasi waxay u muuqataa mid si weyn isha loogu hayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo sidoo kale arrintan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase muuqanaya in duulaanka Faano iyo diyaargarowgooda uu yahay ee kuwa markaasi aan la dhayalsan karin, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey Ee hadda soo baxay. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay Amxaaradu dhanka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ayay doonayaan, yacni Suudaan iyo Itoobiya ayay doonayaan in dagaal ay ka dhex qarxiyaan. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa la leeyahay jabhadda Amxaarada oo jaray aba gooyay jidka isku xidha Itoobiya iyo Suudaan ayaa ciidanka Itoobiya militari waxay isku dayeen inay jidkaasi furaan, maadaama ganacsigana muhiim uu u yahay, isku socodka labada waddanna uu muhiim u yahay, sidoo kale ee meelaha dhaqaala burburku ka soo gaarana ay qayb ka tahay in la jaro xuduudihii Itoobiya la wadaagaysa markaasi dalalka kale. Ee xadka gobolka Amxaarada ee dhanka Suudaan iyo Itoobiya dagaal ayaa ka dhacaa la leeyahay oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Gobolka Amxaarada ayuuna dagaalku ka dhacay ee Itoobiya ku yaalla xuduudda dhinaca Suudaan ama koonfurta gobolka lagu magacaabo Al Rafi oo ku dheggan magaalada Al Quraysh, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Fano. Ciidamada Itoobiya ayaa lagala wareegay fariisin ay isku dayeen inay samaystaan si ay dagaalkan u sii wadaan. Ee madaafiic ayaa la isku adeegsaday iyo hubka culus, waana aagga lagu magacaabo al markaasi Cabdalrafi oo ku dheggan deegaanka Al Quraysh ee gobolka ee markaasi lagu magacaabo bariga Suudaan. Dagaalyahanada ciidamada Faano ayaana weerar madaafiica iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ku weeraray ciidanka ee INDF ee militariga Itoobiya oo fadhigoodu yahay deegaanka lagu magacaabo Qadar. Ciidamadan ayaa dagaal saacado badan qaatay waxa ay isaga hor yimaadeen maleeshiyaadka Faano, waxaana uu sababay in ciidamada Itoobiya ay guud ahaanba dib uga soo baxaan isku daygii ay doonayeen jidka inay ku furaan oo fashilmo guud ahaanba. Ila xogogaal ayaa Suldaanka TV u sheegay in ciidamada Itoobiya ay markaasi soo dhoobeen xuduudda Suudaan ciidamo gurmada oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo sidoo kale laba guuto, kuna hubaysan hub culus, qalab isgaarsiineed oo casriya iyo gaadiid dagaal, waxaana ciidamada la dhigay xarunta dhexe ee booliiska federaalka ee magaalada lagu magacaabo Shaahidi ilaa iyo sidoo kale xadka Baasinda. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisado ba'an, walaaca militariga ee xuduudeeda, khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, halka muranka xuduudaha ee Suudaan iyo biyo-xireenka Green ee webiga Niilka uu markaasi sii kordhayo. Khilaafka Masar, xiriirka Eritrea ayaa sidoo kale sii xumaanaya, taasoo sii hurusay colaadda gobolka. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meesha ay ku dhammaan doonto, waxaana suuragala in arrintan aba ajandahan uu sii xoogaysan doono sida ay falaqeeyaashu qabaan. Lama ona oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Ee dhinaca kale markaan eegno aba wararkeena kale markaan sii eegno ee ku saabsan arrimaha gudaha Itoobiya, daawadayaal, ee waxaa jiraa la leeyahay in Amxaaradu meesha ay ka saareen go'aano horay ay ugu midaysnaayeen. Yacni waxyaabaha looga barta Amxaarada waxaa ka mid ahaa inay ku dhawaaqi jireen weligood ninka Amxaarka uu dhihi jiray midnimada Itoobiya waa muqadas. Gacantay kor u taagi jireen iyagoo ku dhawaaqaya, yacni ciddii diidana way la dagaalami jireen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxay ku dhawaaqayaan ereyo kale oo ah midnimada Amxaaradu waa muqadas. Ninkii laga maqlo midnimada Itoobiya waa muqadasna wayba tooganayaanba. Sababtu maxay tahay? Amxaaradu waxaa la leeyahay fogaanshaha maanta ay fogaadeen xitaa way adag tahay wax kasta haddii loo sameeyo inay ku soo laabtaan Itoobiya. Sababtu ay tahay qorshahoodu hadda waa saddex nuuc. Kow, inay qabsadaan deegaano hor leh iyo yacni gobolka oo dhan horta inay la wareegaan gobolka Amxaarada oo dhan ileen gacanta kuma wada hayaan. Kow, aragtida koowaad waa midaas. Waxaa marka ka hoos socdaa la leeyahay dib u dhis ay samaynayaan iyo sidoo kale magaalooyinkii la burburiyey inay qashankii ka xaaqaan, inay ardadii soo celiyaan. Yacni deegaan walba markay la wareegaan, markay ka sii gudbaan, dadka waxay ku wargelinayaan dhulkan inay iyagu leeyihiin, u harayaan, ee weligood ay ku noolaa doonaan. Sidaa daraaddeed in gacanna lagu dagaalamo, gacanna dib loo dhiso, gacanna kaabayaashii dib loo soo celiyo. Sababto ay tahay Amxaaradu waa dad aqli badan, waxayna aaminsan yihiin haddii Itoobiya burburto iyaguna ay burburaan inay siday ku soo kabtaan ay adkaa doonto. Arrimahaas waa arrimaha laga diiwaan geliyey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la leeyahay gacmaha ayuu madaxa saartay, quus ayuu muujinaya, waxaana ka dhaba sababta uu u barakicinayo shacabka Amxaarada degan caasimadda Addis Ababa dalka Itoobiya. Sababtay tahay shacabka waxa loo barakicinayo wax kale maahan, waxa loo barakicinayo waa hal aragti oo ah in dhulkaas ay degan yihiin lala wareego, maadaama caasimadda majority ay ka yihiin, la dhimo awooddooda, laga barakiciyo, lana tusiyo Amxaarada in laga maarmayo. Arrimahaas ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee hadda gudaha Itoobiya inaga soo gaaray. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal la jaanqaadka wararkeenna, dhegaysiga iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey. Qaybtan halkan ayaan ku soo koobaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonnaa warar kaloo waaweyn. Soo dhowaada.